Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ah Somteach Online ku xiran, jimco wanaagsan. Jimcadan waa jimcadii ugu dambeysay ee bishii Shacbaan. Sidaan ognahay, waxaa fooda inagu soo haya bishii Ramadaan ee barakeysneed. Sidaas daraaddeed, qorshaha Somteach Online ee bisha Ramadaan u yaalla waa in aan qabano tartan Qur-aan Kariimka ah. Tartankaas Qur-aan Kariimka oo aan u qaban doono shan arday oo Soomaaliyeed. Dabcan shantaas arday waxay iman doonaan stuudiyaha Somteach Online. Waxaa laga duubi doonaa Qur-aan Kariimka ah, waxaana qiimeyntiisa ka qeyb qaadan doono idinka oo ah daawadayaasha Somteach Online. Commentiga inoogu soo qori doono. Commentigaas wuxuu qeyb ka noqon doonaa qiimeynta. Waxaa kale oo qiimeynta qeyb ka qaadan doona dad khubaro ah oo Qur-aan Kariimka si wanaagsan u yaqaano. Dabcan tartanka wuxuu u dhici doonaa sidan. Marka hore ardayda ka qeyb qaadanaysa oo shan arday ah waxaan u qaban doonaa sida ay noo soo wacaan, sida ay usoo kala horeeyaan. Dabcan numberkan kor ku qoran ayayna naga soo wici doonaan. Dabcan shantaas arday markii aan qabano tartanka, wuxuu dhici doonaa maalin kasta oo jimco ah. Hal maalin ayuu dhici karaa, laba maalin, laba jimco ayuu dhici karaa, saddex jimco. Hadba shanta arday jaaniskooda ayuu ku xiran yahay. Saacadahana waa bacdal khudba iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo 4:30. Ardayga markuu imaado, waxaa loo soo bandhigi doonaa saddex suurad oo ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka. Saddexdaas suurad mid ayuu ka dooran doonaa. Suuradda uu doortay wuxuu kasii xulan doonaa afar aayad oo isku xigta. Afartaas aayad ayaa laga duubi doonaa. Then waxaa qiimeyn doona idinka iyo dad khubaro ah oo Qur-aan Kariimka si wanaagsan u yaqaano. Abaalmarinta waxay noqon doontaa, insha Allah, Somteach Online wuxuu bixin doonaa guud ahaan lacag $100 ah. Kaalinta koowaad lacag $40, kaalinta labaadna $30, kaalinta saddexaadna $20, kaalinta afraad shan, kaalinta shanaadna $5. So meeshaas waxay noqon doontaa lacag gaaraysa $100. Micnaheeda waxa waaye shanta arday ee tartanka ka qayb gasho shantaba wax ma weyn doonaan. Sidaas daraaddeed soo dhowaada ardaydeena Soomaaliyeed. Ardayga ka qayb galaya tartanka waa in da-diisa aysan ka weynaanin 13 sano. Ardayga markuu imaado, dabcan wuxuu sheegi doonaa macalinka dugsiga u dhiga magaciisa iyo dugsiga uu dhigto magaciisa ayuu sheegi doonaa. In wax kale oo shuruud ah ma jiri doonaan. Abaalmarinta tartanka qeyb ayaad ka noqon doontaa, qeyb ayaad ka noqon kartaa adiga daawadaha iyo shirkadaha iyo dhammaan cid kasta oo kheyr ka jecel dhiirigelinta ardadaasi qeyb ay ka noqon doonaan, insha Allah. Muuqaalkana waa lasoo bandhigi doonaa. Kasoo qeybgal wacan tartankan. Insha Allah wuxuu bilaaban doonaa jimcada ugu horeysa ee bisha Ramadaan. Shanta ardayba insha Allah way imaan doonaan jimcada ugu horeysa ee bisha Ramadaan. Haddii waktiga uu saamixi waayana, waxaan ku daraynaa jimcada kale. Marka kasoo qeybgal wacan, nambarkaas ayaadna nagala soo xiriiri kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.